Midna 77 u dambaysa.
Ya.
Midna 77 u dambaysa.
Saasaan u malaynaa.
Midna 93.
Inay u dambaysaan u malaynaa.
Mala waxaa wax kasta mala miya?
Mala waay, ma hubo.
Taleefanadaadii ma ka siisid?
Taleefanadii waxaa haysa CID haysa, ani ma hayo.
Adigu ma xasuusataa han ku yidhi? Soo taleefon qof kasta oo taleefon haysta wuu xasuustaa taleefonkiisa. Qofaan intaan dadku meesha fadhiynin weliba taleefonkiisa waa xasuustaa.
Aniga 70 iyo dhowr sanaan jira.
70 iyo?
74 waxay tahay, 75 waxay tahay, hadda 53dii aan dhashay. Intay tahay tirada ma aqaan. 1953dii aan dhashay.
Okay, 1953dii aa dhalatay.
Haa.
Xaggee deganta hadda?
Hadda waxaan deganahay warshadeed sigaarkii taraqa gadaasheeda.
Xaggee ku taala? Degmadee ku taala?
Ya.
Degmadee ku taala?
Dayniile.
Carruur ma leeda adiga?
Maya.
Xaaskaaga magaceed?
Xaawa Cabdi Allah.
Xaawo Cabdi miya?
Haa.
Taleefonkeeda ma taqaanaa?
Ya.
Taleefonka Xaawo Cabdi ma kase? Adigu ma taqaanaa taleefonka Xaawo Cabdi? Xaaskaaga taleefonkiisa ma taqaan?
Waa aqaanaa.
Sheeg.
8.
Haye.
50.
Haye.
Toban iyo 90.
Ya.
8 50 90.
Haye.
14.
Ayaan maxay ku tahay? Maxaa isku tihiin?
Ayaan adeeraan waay, Xaawaa dhashay.
Taleefonkeeda ma taqaan?
Yaa.
Taleefonkeeda ma taqaan?
Taleefonkeeda waa 4.
4, haye.
3 halaad.
1 1 1.
3 0.
0 0 0.
Haa.
Xaggee joogtaa?
Daynilay degan tahay, nalama joogto annaga. Waxay raadeeray jirtaa, meelahaasay degan tahay. Waa naag la qabo, waa ilmahaysa.
Okay. Adigu taleefon kaloo leedahay ayaan ma taqaanaa?
Yaa.
Taleefon kale oo ayaan leedahay ma kasay adiga?
Adeero waa jiraa, laakiin ma xasuusano.
Ya.
Waa jiraa, laakiin ma xasuusan.
Kanba waa xasuusatay?
Kan kale lambar 5 ah oo waxaa jira oo baa jiro, laakiin hadda ma sixi karo.
Waxa u dambeeya ma taqaanaa?
Lambarka shanta ahaana hadda waa la haystaaba, ma qolada ma taleefanada liiga haysta ku jiraan.
Lambar kaloon 5 ahayn ma kase?
Maya.
Aduu meeqa taleefanaa wadataa? Meeqa taleefanaa isticmaashaa?
Markii laysoo xiraayay sida laba taleefanaan wato.
Haye.
Waka.
Meeqa lambaraa leedahay adiga?
Midna afar siima iigu jirta, midna hal siima ha iigu jirin.
Mid afar siima kugu jirta, midna hal.
Haa.
Lambarada noo kala sheeg adiga aa leedahay.
Mid adeero hadda waa in maskax ma haya, inaan kor ka aqoon waayaan ka baqa.
May aqoonso taleefanadaa isticmaali jirtay muddo aa isticmaalaysa waa taqaanaahe, aqoonso, isku day ina aqoonsato.
Labaan aqoon karaa, laba saddexda kale ma aqoon karo.
Labadaa taqaanii sheeg.
5 87, 81, 61 aqaana.
87, 81, 61.
Haa.
Kow, maxaa kale?
Mid furaha labo. Furaha labo. Adeer, maskaxdaydiyaa gubatay, maskax maaya, madaxaan ka xanuunsan.
Okay, kan furihiisa laba waay soo ma?
Yaab.
Furu waa labo soo ma?
Furaha labo waaye, furaha labo waaye, sideed waaye. Adi mid waa furaha saddex waaye, midna furaha labo waaye, midna furaha toddoba waaye, bahalkii saddex waaye asagana, midna 93 u dambayso, mid 80 22 u dambayso, midna waxaa u dambeysay 77. Waxbaa iga maqan marka masixi.
Mid 61 baa u dambaysa, waa midka shanta.
Haa, mid.
Midna 77 u dambaysa.
Haa, waa
Midna 93 u dambaysa.
Waa kan taleefonka akoonka iigu qoran oo Hormuud kowla markii la bilaabay aan qaatay waaye, kaas waa aqaana.
Isu. Dhib male, waxaan akrinaya dhegeyso. Mid 61 baa u dambaysa.
Waa midka shanta oo caadiga ah oo leedahay ood xasuusato.
Haa. Sax.
Midna 77 u dambaysa.
Ya.
Midna 77 u dambaysa.
Saasaan u malaynaa.
Midna 93.
Inay u dambaysaan u malaynaa.
Mala waxaa wax kasta mala miya?
Mala waay, ma hubo.
Taleefanadaadii ma ka siisid?
Taleefanadii waxaa haysa CID haysa, ani ma hayo.
Adigu ma xasuusataa han ku yidhi? Soo taleefon qof kasta oo taleefon haysta wuu xasuustaa taleefonkiisa. Qofaan intaan dadku meesha fadhiynin weliba taleefonkiisa waa xasuustaa.
Adeerow, anigu waan xanuunsanahay, saan isaga taagan taagana istaagga ka dhacaa, maskaxda iga tagto.
Dhib male, dhib male.
Waxba ma xasuus, warqad kuuma keeninoo ninka la yidhaha baysuka maarka.
Allah ku caafiye, raalli ahowe, su-aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab, adeer.
Haye.
Ayaan lambar 44 u dambeeya oo ay leedahay ma taqaan?
Maya.
Lambarka xaaskaaga 14 muu dambaysaa?
Ya.
Lambarka xaaskaaga 14 muu dambaysaa?
14, haa. Hadda ma kuu sheegi soo mahan.
Cali Xuseen Isaaq waa lagu dhahaa, soo ma?
Haa.
Laysinkaaga ma taqaanaa?
Ya.
Laysinkaaga lambarkiisa ma taqaan?
Maya adeer.
Ya.
Ma xasuus.
Laakiin laysin waa leedahay?
Lisin waa leeyahay, haa.
Xilligoo kaa dhaca ma taqaanaa?
Wallahi ma aqaan, 19-kii wuxuu iga dhacay iyo 18-kii meelahaasuu iga dhacay.
Xilliga la soo saaro waa goorma?
Ya.
Xilliga uu soo baxay ma xasuusataa?
May, laysina marka hore goostay, markii dowladda la dhisay laysinaan goostay, waa iga dhacay. Haddana mid labaadaan goostay, kii labaadna waa midka hadda waa iga dhacay.
Laysin.
Laysinka hore oo 2014-tii miya ma iyo 15-tii waxaa maaqaan, laysinka aan goostaana akoonkayga iigu qoran.
Waxaan kaa rabaa meeqa laysinaa leedahay adiga oo midna kaa dhacay, midna cusboonaysiisa? Waa laba, soo maha?
Ha.
Mid horaa la heeday, wuu kaa dhacay, mid kalaad samaysatay, soo maha?
Ha, mid horaan u lahay waa cusboonaysiisay, wasaaradda gaadiidka iga qaadato kii asaga ahay.
Waa faham. Iisug, iisug,
Mid kale ay soo siisay, kii kalaan haystaa.
Waxaan kaa rabaa waxa aan ka hadlaayo, su-aasha aan ku weydiinaya inaad fahamtaan rabaa.
Ay.
Inta aad su-aashayda ku saabsan inaad ka jawaabtaan rabaa ood wax kale ka hadlin.
Haye.
Laysin 2016-kii aad samaysata ma jiraa?
Waa midka hadda aan haystoon kuu sheegayo.
Kan hadda aad haysata miya?
Ha.
Hadda waa kuu shaqaynaa?
Waa dhacay.
Haye.
Oka, laakiin waa ii yaallaa.
Laysinka aad ku samaysatay bangiga asiga miya?
Maya, kii hore waay waxaan akoonka ku samaystay oo iga dhacay, laakiin isku sawir iyo isku magacaa ku qoran.
Kan goormuu kaa dhaca? Mid kaa dhaca goormuu kaa dhaca?
Midkaan hadda aha.
Mid kaama dhicino?
Waa dhacay, ha, hadda waa dhacay.
Xilliguu dhaca ma taqaanaa?
2 sano uu shaqaynaya markii oo aad samaysa, 2 sano kuu shaqaynaya, 2 sano ka dambena waa dhacay.
Labadaas sano intay ku dhammaanaysa oo ku dhacaya?
19-kii may ku dhammaanaysa, ma aqaana.
Okay, 2019-kii uu kaa dhacay.
2000.
Kadib mid kalaad qaadata miya?
Ha.
Okay. Midka aad akoonka ku furatay ma laysinka 2019-ka kaa dhacayaa mase waa midkii ka dambeeyey?
Ma kii ka horreeyey waay.
Kii 2019-ka dhacay waa.
2019-ka kii dhacay maahan, kii ka horreeyey waay.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Ani shaqaba ma haya hadda.
Baagamuudaa taa?
Baagmudan ha, dalaala meelaha iska wareega.
Haye.
Iyo tuugsi dadka heblo kaala qadada iga bixiyaan ku joogaa magaalada.
Intee in la egaa saasta?
Ya.
Intee in la egaa saasta?
Intee he?
Intee in la eg aad baagamuudo tahay?
Wallaahi 2016-dii saan baagamuudo u noqday, ilaa hadda baagamudan.
Ma shaqaynin?
Ma shaqayn.
Maxaa kaloo qabataa?
Wax kaloo qabta ma leh.
Dayniilaad degan tahay?
Ha.
Sawirkaan haddaan ku tuso ma aqoonsan kartaa?
Yaa ab.
Sawirkaan aqoonso, sawirkaan tus.
Sawirkan ani waay.
Adiga miya?
Haa.
Lambarka 93 u dambaysa oo haddaaya aad sheegtay oo lambaradii aad si fiican u garan weysay, furihiisu wuxuu ka bilaabanaa, ma taqaanaa?
Saddex inuu ka bilaabana umalaya. Lambaradaas haddii aad rabto inaad ogaato, nimanka CID wac, taleefanada ninka magacaas la keena dhe.
Waay, lambar ma taq Iisug, iisug.
Markaasaad arkay.
Lambar ma taqaanaa 7003193 ma taqaanaa?
Maya, ma xasuusto mana aqaano.
Hooyada magaceed?
Faadimo Ibraahim Sharmaarke la.
Adigu meeqa akoonaa weligaa furata?
Ya?
Meeqa akoonaa furata intaa nooleed?
Hal akoon.
Hal bisaa furata?
Ha, hal bis. Qof wax laha akoonna furtee, maxaa furana, anaa u baahan.
Waa mahadsan tahay, ii fariiso. Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 881/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cali Xuseen Isaaq ina Faadumo Ibraahim Sharmaarke, dhashay 1-dii bishii koowaad 1960-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28, qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Cali Xuseen Isaaq ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. Sidoo kale waxa ay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Wadarta xukunka waa 7 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha May 2024-ka.